السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال ربي جل علاه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال ربي جل علاه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم، حريص عليكم بالمؤمنينا رؤوف رحيم. Caawa waxaan rabaa in idinka sheekeeyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, udgeenaheennii. Ilaahay jala sha'nuhu ha ka abaalmariyo sida uu uga abaalmariyo nebi ummadiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mid ka mida dhacdooyinkiisii uu u noolaa adduunyada inta uu joogay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifaysnaan jiray sifatu raxma. Ilaahay baana Qur'aanka ku yiri raxma: wamaa arsalnaaka ilaa raxma. Laguma dirin ilaa waxaa lagu diray raxmata lilcaalamiin. Qofka muslimka ahne ee nebiga jecelna calayhi salaatu wasalaam waa qofka ku dayda xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa noloshaada inay raxmad noqoto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam cayaal fara badan buu dhalay, caruur buu dhalay, laakiin caruurta uu dhalay marka Faadimo laga reebo, isagoo adduunka joogo ayay ka wada tegeen. Cabdullaahi baa dhintay calayhi salaatu wasalaam, wiilkaas uu dhalay. Qaasim baa dhintay, Ruqiya ayaa ka hor dhimatay, Zaynab ayaa ka hor dhimatay, Kaltuum, Umu Kaltuum ayaa ka hor dhimatay. Dhammaan ciyaalkiisii one by one iyagoo iskugu daba xigay ka hor dhimayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kasta, waad dareemi kartaa waalid, waad dareemi kartaa waalid ciyaalkiisii ay ku hor dhimanayaan maalinba maalinta ka dambeysa intii uu dhalay oo dhanba. Iyadoo xaaladdu ay saa ay tahay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo hadiyeeyey. Muqawqis ayaa laba gabdhood usoo diray, midna mid waxaa qaatay reer Ansaara, midna nebiga ayaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii uu nebiga guursaday ayaa nebigu markaa waa 60 jir, nebigu waa 60 jir. Isagoo 60 jir ayaa nebiga wiil loo dhalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yihi: "Ansaaray, caawa waxaa la ii dhalay wiil, wiilkaana waxaan ugu magac daray aabahii Ibraahim." Waa Ibraahim calayhi salaam. Nebigu nabiyullahi Ibraahim aad buu jeclaa, aabahii Ibraahim ayaan ugu magac daray. Wiilkii yaraa nebigu calayhi salatu wasalam intuu soo qaaday ayaa waxa uu u geeyey nin ku noolaa magaalada Madiina banaankeeda oo weliba haddana tumaal ahaa. Allahu akbar! Maanta inaga cunsuriyadda aan ku dhaqanno, dadka kabaha noo sameeya, suunasha noo sameeya, digsiyada noo sameeya, yacni wax soo saarka asaan macnaha ola dhaqano iyo nebiga, waa wiilkii uu nebigu u yiri waxaan ugu magac daray Ibraahim calayhi salaam, ayaa siduu usoo waday wuxuu u geeyey nin tumaal ah ayuu u geeyey. Ninkii tumaalka ahaa Abi Sayf Alxadaad, Abi Sayf baa la oran jiray, magaalada banaankeedu deganaa, biraha ayuu qiijin jiray, gurigooda qiiq maanta dhan xaabo iyo dab iyo dhuxul buu shidayaa, biruu tumayaa. Nebigu wiilkiisii uu jeclaa buu ninkaa u geeyey. Adiguna maanta gabadhaada haddii maanta wiil tumaala uu soo doonto uma ogolid. Adiga maanta wiilkaagu haddii uu cajiib, cunsuriyadda iyo mashaakilka ma aqaano, ilbaxnimona ma aha, sunnana ma aha, diinna ma aha, insaaniyadna ma aha, ma garanayo yacni dadkaygii oo meesha aad ka keenteen. Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wiilkii uu ku indha kuulinay markay carruurtii ka wada dhinteen ayaa intuu qaaday buu u geeyey. Markaasaa wiilkii waxaa haya ninkaas tumaalka ayaa nebiga u haya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu marmarna wuxuu soo booqan jiray isagoo ansaartu ay la socoto, marmarna keligii baa soo booqan jiray. Intuu usoo duso ayuu wiilkiisa waa magaalada banaankeeda keligii usoo lugeyn jiray. Marmarna Anas baa soo raaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Marmarkuu Anas soo raaco, intuu kasoo hormaro ayuu ninka wuxuu ku oran jiray: "War Abisayfow, qiiqa yaree, qiiqa yare, nebigaa soo socdee." Maxaa yeelay guriga uuro iyo qiiq iyo dhuxul iyo dhimbil baa isqabsan jirtay.
Nebigaa imanayee, intuu nebigu kula joogo qiiqa daaqadaha ha fur, ha ka baxaanoo gurigu sidan ha noqdee. Halkaa laakiin waxaa ku nool wiil uu nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ku nool oo naaska lagu siiyaa wiil uu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Caawa waxaa la ii dhalay wiil aan aad u jeclahay oon ugu magac daray aabbahay Ibraahim." Markaasaa nebigu wuu soo booqan jiray maalin kasta, halkaasuu ugu iman jiray. Markaasuu ninkaa hadiyadda iyo waxa uu u keenayo oo ama magaalada Madiine miyaa laga waayey kula tahay dad ree Ansaara, gabdha ree Ansaara miyaa laga waayey? Nebiga agtiisa kamaysan jirin level iyo kamaysan jirin, Allahu akbar, level iyo kala sarrayn iyo mataqa cunsuriyad iyo annagaa ree hebel iyo kan maysan ka jirin. Nin walba oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah yiri, dadku waxay ku kala fadli badnaayeen camalka iyo se Ilahay u kala dhow yihiin. Qisada marka haddaba maxal shaahidkeeda aan usoo noqdo. Nebiga markii loo keenay aw wiilki yaraa uu soo koray, wiilki yaraa quruxlow uu noqday oo sanad uu gaaray oo bucbuc uu noqday oo cambe uu noqday, uu markaasi gurguurad bilaabay oo maasha Allahu aabba uu leeyahay oo baaba uu leeyahay, uu soo gurguuranayo oo aad u qurux badan yahay. Waana nebigaan alayhi salaatu wasalaam. Uu markaasi 18 bilood uu gaaray ayaa mar nebiga loo yeero. Waxaa la yidhi ha loo yeero wiilka wuu xanuunsaday, waa lagu soo booday, waa wiilkii keliya haray. Nebiga isagoo ordaya ayuu yimid. Markaasaa nebiga calayhi salatu wasalam wiilkiisii ayaa ku hor dhimanaya, dhabtusaa ugu hayaa, markaasaa ilintuna way ka qubanaysaa. Asxaabta weydiin: "Yaa Rasuul Allah, ma adigiibaa maanta oynaya?" Nebigu wuxuu leeyahay: "Wa inaa firaaqika yaa Ibraahim lamaxzuunuun." Waad garan kartaa wiil yaroo markaas 2 sano buuxinaya oo 18 bilood jira, bucbuca oo qurux badan, maasha Allah, ku jecel oo dhabta aad ku hayso, hortaada naftu girgirgirta ay hayso oo indhaha maarta ay gadinayo oo neefta ay kasoo bixi la'dahay. Nebigu markaasaa wuxuu yiri: "Man laa yarxam laa yurxam." Yacni qofka aan naxariisan looma naxariisto. Walaalkayga, waxaad ogaataa, walaashaydii, waxaad ogaataa inta ay raxmad kugu jirto ciyaalka aad dhashay aad ay naxariista aad u hayso, inta dariskaaga aad raxmadda u hayso, inta dadka kula nool aad raxmadda u hayso, inta aad caalamka iyo dadka bini aadamka aad jacayl iyo raxmad u muujinayso, in adigana ay raxmadda Ilaahay ku dhowdahay, in ay raxmadda Ilaahay ku dhowdahay. Waraxmatii wasicat kula shay, waraxmatii wasicat kula shay, fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa. Ilahay baa yiri subxaanahu watacaala raxmadeeda waxay waasic ka noqotay kula shay. Haddii aad doonaysa raxmad Ilaahay subxaanahu watacaala, war noqo qof dhimris badan, war noqo qof raxmad badan, war noqo qof dadka jecel, war noqo. Gabadhii buu nebigu ka sheekayay calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Israa'iil ka ahayd ee markaas jirkeeda ka ganacsan jirtay, waxay jannada ku gashay wax kale ma ahayn, ay bay ku gashay jannada oo markaas ay naxariis tustay. Maanta inagu dad gaajaysan ayaysan naxariis tusanaynin, maanta dad horteena lagu dulminayo ayaysan naxariis aynaan tusanaynin, maanta dad horteena ku dhimanaya ayaynan naxariis, bal maanta kuba aynu guryaha ku hayno aynan u naxariisanaynin. Walaalayaal, la isku naxariisto. Qisadaa waxaan usoo qaatay in aad ku dayataan xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Laba mid inaad kaga dayataan: raxmadda iyo naxariista inaad kaga dayataan, iyo inaad kaga dayataan kibir la-aanta iyo qabyaaladda iyo isla weynida, inaysan wax bannaan aysan ahayn, iyo kala sarraynta. Hebel baa tumaala, hebel baa midgaana, hebel baa gabooye, hebel ma jiraan. Diinta Islaamka waxaa ma qabto, waxaa ma qabto inaad ka weynaataan. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, aada noqotaan walaalo garbasiman, walaalo dar Ilaahay isku jecel. Waxaad arkaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar, waxaad arkaysaa qof kule qofkaasaa nolosha la qaybsan lahaaye, laakiin isma geyno. War aniga ayaaba saa lagu yiri, baaraka Allah fiikum, hadda kahor, maasha Allah, gabar ba waxay ku tiri: "Ilaa aad reerihiin dhan aad keento oo aad waxba isu sheegi mayno," maasha Allah, oo macnaha lagu garto. Marka howlaha inta la iska daayo, baaraka Allahu fiikum, waxaa loo baahan yahay nasabka wuu jiraa, laakiin nasabku ma ahan. Waxaad arkaysaa nin aabihii uu daroogada iibiyo, awowgii dadka uu dili jiray, lagu leeyahay waa laandheer, nasabkiisu fiican yahay. Waxaad arkaysaa ku aabihii sheekh yahay, awowgiina sheekha lagu leeyahay nasab ma aha. War nasabku saas ma aha. War nasabku waxa weeyaan qofka Ilaahay ku xiran ee wanaagsan, qofkaasaa nasab ah. Qofka xumaanta laaqda, si walba uu u yahay ree hebel, ree hebel, hadduuba xumaanta laaqanayo, ninkaasi nasab ma aha. Nasabku waa qofka markuu ku abtirsanayo sheikhin can sheekh. Markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalam, lagu yiri: "Ya Rasuul Allah, yaa ugu nasab wanaagsan?" Nebigu wuxuu yidhi: Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf ayaa ugu nasab wanaagsan oo si uguna wasan yahay. Wuxuu yidhi: aabihii baa ahaa nebi, aabihiis isagii baa nebi ah, aabihii baa nebi ah, awowgii baa nebi ah, saddex nebi baa iska dhalay, asaga ayaa ugu nasab fiican.
Idan qof walba qofka uu generationkiisa iyo mataqaan nasabka qofka uu ku abtirsanayo uu Ilaahay uga dhow yahay, qofkaas ayaa nasab leh. Jazakum Allahu khayr jazaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Walaalo fara badana waxaa jiray yiri habeenka Jimcaha Qur-aan akhri, laakiin pagekan walaal kale ayaa Qur-aan ka akhriyay biidni Illahi alkariim. Haddii ay ka faka wedan, insha Allahu tacala dhowr aayad baan kusoo khatimi doonaa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة، يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. جزاكم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.